Gabadhan waxay fasahaadisay 1 million above oo dad dhalinyaro isugu jiro, dad waaweyn isugu jiro ay fasahaadisay.
Hore u sii soco, annaga dhan farxaday noo tahay.
Hambalyo, aad iyo aad u mahadsan.
Mrs World, anuu ku hadlaayo dhammaan Team Som, waxaan ku leedahay hore u soco, dadka ku taageero, ku jecel, ku taagan adduunya ku dhahaa Soomaaliya.
Waxaan leeyahay hambalyo. Dawo male xumaantu iyo xaqayaan lagaa duwin, malaa'igta duushaa dembiyaanay kaa qorin, aakhiraa dambayseeyaan ilku kuu dumin, Rabbi daa'im weeye yuu naarta kuu dirin, dabka iyo cadaabtuna hilbahaagayay duban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo adduunka aa ka joogtiin, waa idin salaama walaalkiin Mahdi Media Channel. Haddii aa ku cusub tahay channelkayga, please subscribe saar, like, share, comment ka bixi. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, casar wanaagsan, meel walbo adduunka aa ka joogtiin, waa idin salaamaa. Maanta hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan ka hadlo, aan ka sheekeeyo arrin ayaamahan isdhex maacanaysay oo iska socotay, Ilaahay amarkii, social mediaha, laakiin dadka u qabaan wanaag ay u qabaan, aanna wanaag ahayn. Dadka waxay u maleeyaan wanaag, laakiin wanaag ma ahan. Sababta wanaag ahayn waxa waaye, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, adduunyada Ilaahay waxa waaye, annaga waxaan nahay dad islaama adduunka la keenay. Adduunkana waxaan u joognaa, Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jini iyo insaba waxa u abuuray inay anigii cabudaan, Ilaahay subxaanahu watacaala aan cabudno annaga. Waxaan ka hadli rabaa maanta, hadduu Ilaahay si aad titleka kusoo aragteen iyo thumbnailkaba aad kusoo aragteen, qofta ahayd marwada adduunyaday ahayd, marwada adduunya, Miss World, marwada adduunyada. Marka waxaan leeyahay, waxaan u diraa digniin, waxaan u diraa waano oo Ilaahay dartiisa aan u diraa. Dadka inta badan taas ma jeclo, qofka in la waaniyo ma jeclo. Waxay jecel yihiin dadka in la dhaho, qof qaldan xataa in la dhaho "keep going" in la dhaho, mafahmino, ay iska jecel yihiin. Marka anaga Ilaahay idmo ma dhahayo Miss World ma dhahayo. Saa ku soo aragteen hordhaca, dad badanaa waxay dhaheen "keep going, keep going, keep going". Sababta loo dhahayo waxaa waaye way qaaban tahay. Soomaalidu waxay jecel yihiin qofka qaaban inay mar walba dhahaan "hore u soco", laakiin waxay soo ogeen dadkan oo isqaqaabiya. Si aad ku soo aragteen thumbnailkayga aad ku soo aragteen, waxa waaye waa dad la soo diray oo diin faafiya, diintaasoo ah in ummadda Islaamka adduunka ku nool, ummadda Islaamka adduunka ku nool oo dhanba inay isqaabiyaan. Sababtoo ah hadda waxaa la socoto, saa u jeediin, gabadhan waxaa la socoto 1 malyan and above oo followers ah ama oo ayada soo raaci. Micnaa markii followerska aan gedi af Soomaali aan gedi, ayada soo raaci, wax kale uma soo raacin. Waxay u soo raaceen isqaabintaas, isbabalaayayaas, wax qashinka ay TikTok soo dhigayso oo keliya u soo raaceen bis, wax kale u soo raaceen ma jirto. Arrintaasoo ayada ah marka dadaa ku shaqo leh oo lacag ku bixiya, ku fangareeya, waxayna rabaan si ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka ee ku nool adduunkan ay ku fasahaadaan. Hadda gabadhan waxay fasahaadisay 1 million above oo dad dhalinyaro isugu jiro, dad waaweyn isugu jiro ay fasahaadisay. Waana qof lacag la fangeliyey, lacag la siiyey in ay isqaabiso, isu qaabiso, ay tusto, ayadoo la dhahayo macnaha freedom aad jirto. War Islaamka freedom uu leeyahay, freedom uu leeyahay way xadidan tahay. Freedomka uu leeyahay waxa waa qof walaalkaaga ah in aad wax u sheegto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara Calayha malaa'ikatu ghidaalun shidaadun laa yaxsuuna Allaha ma amarahu wayafcaluuna maa yu'miruun. Dadka ma rabaan inay maqlaan, ma rabaan ayadaha Ilaahay ama axaadiista Rasuulka salawatullahi caleyhi wasalam, ma rabaan inay maqlaan. Anigana maanta inta waxaan u taaganahay wax kale uma taagni, waxaan u taaganahay dardaarinka Rasuulka salawatullahi caleyhi wasalam. Amaanta inta u taaganahay ma jeclaan doontid, laakiin waa ku qasban tahay, sababtoo qof islaamaa tahay. Qofka islaamka ah waxaa loo baahan yahay inuu inta badan targetka saaro diintiisa iyo axaadiista Rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam, oo isla markaas ee annagana loo sheegay, qof walba bini aadam oo islaamahna inaan gaarsiino. Dardaarinka Rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu yahay: hal aayadba ha ahaatee gaarsii ummadeyda. Aniga sheikh ma ihi ama daaci ma ihi, laakiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan si toos ah u fulinaa dardaarinka Rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam. Waxaana jeclaystay mar badan markaa dhegahayga ama indhahayga ay kusoo dhexdhaceen waxa hadda social mediaha, TikToka ama YouTube-ka ka socdo, in aan anigana isla markaas wixii Ilaahay khulubtay subxaana wa tacaala uu ka soo bixiyey inaan idinka idin sheego. Waxaa laga yaabaa dadka qaar si ay kusoo aragteen hordhaca inay ilaawsan yihiin, sababtoo qofkan qof bini aadam waay. Intaasoo milyan haddii ay raacday kuma raacin wax wanaagsan. Waxyaabaha wanaagsanna inta badan saa ogtihiin, inta badan saa ogtihiin, waxyaabaha wanaagsan mala raaco, oo intaas halkan malyan and above qofka ma raacin, mana raacaan, waa dhif iyo qaliil. Laakiin waxyaabaha xumaanta ah ee ama naagaha isqaabiya ee social media isoo dhiga, YouTube-ka ahaado, Facebook-a ha ahaado ama TikTok ha ahaado, Instagram-ka ahaado, meel walba isla markaas social media, any media ahaado, waa la support gareeya. Waxaa lagu support gareeyaa inta yaro isqaabiyeen ama issoo qaabiyeen waxaa weliba loosii share gareeyaa, intaasoo khalqi loosoo share gareeyaa. Taas marka waxay la dhigan tahay dad baa fund ku bixiya, dad baa fund ku bixiya in ummadda islaamka ay fasahaado. Waxaa aad iyo aad aga xumahay dadka walaalahayga ah ee youtuberada caanka ah Soomaali jooga ama adduunka meel walba ay ka joogaan ee support u sameeyey qof, meesha ay ka dhihi lahaayeen "Walaal ama walaashayda, waxaan ma fiicno," meeshay ka dhihi lahaayeen ay qofta isku yaxyixi lahayd intaas ama wankan milyan qofood ay dhihi lahaayeen "Naayaa, isku xishow," gabadhan waxaan filaa wax badan ay ka bedeli lahayd, waxayna ku heli lahayd wankan milyan iyadoo xalaal ay ku heli lahayd. Waxaa iga sii daray wiilasha youtuberada ee Soomaaliya joogo aa iga sii daray. Wiilashan youtuberada ee caanka ah Soomaaliya joogo waxay la soo istaageen, saa aragteenbo, "Keep going." Walaal, waxaan ku weydiinaa, maxay keep going ama hore u soco ay ku noqonaysaa gabadhan? Waxaan weydiinaa walaalaha islaamka ee youtuberada ee caanka hadda Soomaaliya joogo ee gabadha xafladda u sameeyey oo ku leh "Walaal, hore u sii soco." Adiga waxaa dhahday "Walaal, hore u sii soco." Walaashaada isqaabanayso waxaa dhahday "Walaal, hore u sii soco." Brotherkayga, waxaan ku weydiinaa, ma diidaysaa gabadhan hadda aa dhahday adiga "Hore u sii soco, isi sii qaabi" aa dhahday, in berit walaashaada adigana ay isqaabin doonto? Sababtoo ah gabadhan walaashaa waaye, waa gabar islaama oo fasahaaday. Haddii aad ku sii dhahdid haddana fasahaadkii hore u sii soco, maalinta qiyaamaha adiga waxay samaynayso ma diidan tahay inaa la leedahay, walaalkayga? Sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas." Waxay ka mid tahay gabadhan ehelka ay ka mid tahay. Haddii gabadhii ehelka ka mid ahayd ee aa ka celin lahayd fasahaadka ama isqaabinta ay faafinayso 1 million and above ama 1 malyan iyo ka badan oo maxaa la jira taageer u noqotay ama ku support gareysay inay mar walba isqaabiso, ku leh commentiyada iyo caadi officialba ku leh "Walaal, sii soco, hor isku sii qaabe," inaad dembi ku leedahay Ma la socotaa? Sababtoo ehelkay ka mid tahay. Qofka ehelka haddii munaafiq uu noqdane, waa la soo qabanaa, waxbaa loo sheegaa. Gabadhan munaafiqay noqotay. Hadday munaafiq noqotay, annagana waa ugu sii daraynaa. Mo waxaan leenahay, walaal, ku sii soco munaafiqnimada, ku sii soco aan leenahay. Saan hadda qaar annaga naga mid ah ay u dhaheen, maxaa lihi jiray, isqaabinta ku soco. War hal qof oo soo istaagay oo dhahay ma jiro, walaal maa tahay, maasha Allah, laakiin tan waxaad ku soo gaartay qaab aan wanaagsanayn. Ilaahay u toobakeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuurtay u toobakeen. Arrintan ka laabo, toobadda u laabo. Waxay aa soo samaysana ka shalaay. Cid dhahdayo meesha soo istaagtay ma jirto. Qof walba waxay ugu hambalyeeshay in isqaabinta hadda ay waddo hore uni usii waddo, ay hore usii kordhiso, isqaabin badan ay keento. Aa gabadhan ugula dardaaranteen youtuberada Soomaaliya hadda hordhaca kusoo aragteen. Walaalahe, waxaan idin leeyahay, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Ilbiriqsi aa ku dhimanaysaa adoo joogo. Qofkii hadda la arko beri ma la arkaayo, ama saacad ma la arkaayo, ama ilbiriqsi ma la arkaayo. Haddii aadan qof walaalkaaga ah wax wanaaga ugula talanin, waxaa ogaataa, mar walba ogaataa, Ilaahi subxaanahu wa tacaalana uu noo sheegaa, haddii aad qof xumaan u horseedo, in aad adigana ku leedahay dembi, inaad adiga naftarkaaga dembi aa ku leedahay. Aniga saa idin sheega, sheekh ma ihi, laakiin waxyaabaha qaar markii aad aragto, damiiriyan ama dareen islaam uu kugu jiro, qof oo halaysan aa u jeedid, qaaban, wax walba samaynayo, ma laga yaabo in aan dhaho ama u sheego hore u soco. Asxaabay, meel walbo adduunka aad ka joogtiin ee islaamka, waxaan idin leeyahay, bifadlan videogan hala share gareeyo, ha arkaano, ha aragto gabadha markaas isqaabinayso oo haddana lagu sii leeyahay hore u sii soco, isi sii qaabi lasii leeyahay. Insha Allahu tacaala, qof walba oo islaama isla markaan arko videogan, waxaan ka rajaynaa inuu share gareyn doono uuna gaarsiin doono. Xumaanta inta badan waa la share gareeyaa. Insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim, ummadda islaamka ee adduunka ku nool waxaan ka codsanaa in ay gaarsiiyaan videogan. Ma ahan in aad qof walaalkaaga xumaan u horseedo. Waxaan jeclahay, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, videogan haddii la arko in la share garey doono, kadibna isbeddel uu dhici doono, sababtoo ah gabadhan aaday u fasaahsan tahay. Gabar hadday fasaahsan tahayna, waxaa wanaagsan in la soo celiyo. Adinka waxaa dhahdeen hore u soco, ay 1 milyan qofood ay waxay ku dhaheen hore u soco, aanu ku xiran inay fiirsadaan ama daawadaan qaabka iyada isu qaabinayso. Insha Allahu tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaa in dembigeena iyo dembi waalidkeena inuu Ilaahay isu cafiyo, insha Allahu tacaala. Qof walba bini aadan ah, islaama ee arka videogan, waxaan ka rajaynaa inuu gaarsiin doono ayada iyo intaas qof oo milyan iyo above-ka ee isla markaas ku xiranna inay kuwaana qaadan doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Dad badan oo musheekheyn badan oo culamaa badan oo wacdiyen waa jiraa. Anigana xasuusina iga ahayd. Insha Allah, meel walba adduunka ka joogtiin, waxaa idinku salaama, idinku dhafaa salaanta islaamka. Sidaasay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
With you is magic.